Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asxaabta khaaliya, aad baa idin salaamay. Waqti dheer aan iskeena dambeysay, maasha Allah. Maanta waxaa soo booqday saaxiibkii khaale, maasha Allah, oo lagu magac daro Najiib. Aad ugu faraxsanahay inaa agtiisa kasoo muuqdo, asina channelkii kasoo muuqdo, maasha Allah. Haddaa subscribe haddaa ii ahayn, subscribe iyo saar, brother, waa dhiirigelin dartiina. Anaka micnaha wax walba u sameynaynaa, misena horumarkeena iyo horumarkiina aan ka talinaynaa, maasha Allah. Soo dhawow, my brother.
Waa dhowahay, maasha Allah. Horta awalan waxaan salaamayaa akhyaarta oo ku xiran walaalkay Abukar. So waxaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay horta maanta in aan kasoo muuqdo, maadaama af Soomaaliga mararka qaar oo i galgalayo ku dhaha. So marka aad aan ugu faraxsanahay, Abukar, inaan kasoo muuqdo. Marka maxaa lahaa channelkaaga. So asxaabtaadana kuli sidoo kaleetana waxaan ugu faraxsanahay 100% sida aan hadirtan qanacsanaanta aad wejigayga aad ka dheehanaysaan. So mana ihi qof maanta 100% ay soo dhaweyn ay ka dhexaysa aniga asaga, sababtoo ah dad isla soo ceeshay ayagoo yaryariis ah ilaa ay maanta stagekan aad taagana gararka waaweyn nagu yaalo oo ma isla soo gaarna waaye. So asaga banaanka ka imaaday, so asaga waa qofka lasoo dhaweyn lahaa inaan dhaho: "Saaxiib macaan, soo dhawow, kuna soo dhawow magaalada Muqdisho." Bal hay, bal Abuukaro, bal ka waran, bal maxaa lahaay Muqdisho xaalkeeda, bal ka waran, maadaama in muddo ah aad banaanka aad ku maqneed.
Horta maasha Allah, my brother, wallahi horta aada umahadsan tahay. Saa sheegtay waaye, nolol badan baa isla soo qaadanay kulley yaraantiina ilaa haddeer. Waxaana ku faraxsanahay mar labaad inaan is aragnay iyo mar saddexaadba. Wallahi horta Soomaali markaa imaaday waxyaalo badan kala duwan aan arkay, maasha Allah, aanay ka filaysanaynin. Wallahi kuwa airportka markaa kasoo degtay waxaan arkay dad badan oo maasha Allah Soomaali oo qurbaha ka imaadeen oo faalinayaan ayakoo magaalada gaarin airportkay faalinayeen, ay dhahayeen: "Maasha Allah, Soomaaliya marna isma dhehaynin airportkan saan u weynaa loo dhisi doonaa wadamada aan ka imaanay, Imaaraadka, Yurub, America." Waa fahantaa maleyna. Wallahi airportkan hadda oo hadda aan dhex taaganahay anagaa iska leeyahay dheheen. Waa fahantaa maleyna. Kaas laakiin koo shisheeyo ahaa. Ilaahayna waxaa ka baryaynaa, ay dheheen, sidaan ay hadda dadaalka uu ku socdo si ka daran inuu Ilaahay micnaha noo sakhiro.
Adi ahaantaada marka, maadaama in muddo ah aad banaanka aad ku maqneed, mar alla marka aad airportka ama Aadan Cadde International Airport aad lugtaada aad soo dhigtay, bal sawir noocee kaaga baxay?
Wallaahi markaasaan diyaaradda ay soo degay waxaan dhahay: "Maanta waxaa imaaday waddankaadi hooyo, meel aa ku faani kartidaa joogtaa." Haddaayo meel waxaan joognay oo maasha Allah waddankiina waxba ma dhaamo, laakiin waa ku soo kornay. Markaa hadda inta imaanane waxaan sii dareemaybo waddankii inaa micnaha horumar zaa'id uu sii gaarayo.
Ma la isdhihi karaa marka Abukar xiise gooniyu u qabaa wadankiisa maadaama uu dib ugu soo laabatay?
Wallahi maasha Allah, been maahan xiisaha uu qabo. Wallahi maasha Allah, xiise inta aan kusoo koobi kara maahan. Waxaa ka mid ah xiisaha uu qabo waxyaalo waxaa arkay oo anaga xagga ku isticmaalin inta lagu isticmaalayo. Waa fahantaa maleyna. Waxaa kasii maanta aan ay sii faraxsanahay meeshaas markaa joogay bad maana arkeynin, badda waynay fog tahay. Waa fahantaa maleyna. Inta every Friday badda aadaynaa, waa iska baashaalaynaa, jabiyaa la qaadanaya. Waa fahantaa maleynaya. Meel waxaan dhihi karaa oo nolosha iyo indhaha iyo qalbiga dadka biniaadanka u roon inay tahayba Soomaaliya oo dadka soo jiidanayso.
Oo haddii aad saas aad u ogtahay, marka maxaa intaano sano at least marka ogaataa 20 years oo banaanka kugu hay oo wadankaaga xitaa aad dib inaad ugu soo laabatid ku diidanaa?
Wallahi horta been kuma sheegaya. Horta saanta Ilaahay aa qaado, saanqaadka Ilaahay aa micnaha aa meel ku qoro. Aniga waan jeclaa three time inaan inta imaado, laakiin waqtiga anigo ii saamixi waaye. Inkastoo aan mar walba aan maqlaayay Soomaali sidaa ku ogeedeen ma ahan, way isbedeshay. Marbo qalbigay wuu ku jiray inaan Soomaali aan soo booqdo, aan arko, laakiin hadda Ilaahay wuxuu ka dhigay 2024 inaa imaado, Soomaali aan arko waxay tahay iyo waxay guddo.
Okay, marka ma la isdhihi karaa 100% hawada, habdhaqanka, isbedelka cimilada, so waxyaabahaasoo dhan wadanka ka imaaday iyo wadankan marka isbarbar dhigto waa isku mid, mise xoogahoo midaasaa fiican oo Soomaaliya xun, ama Soomaaliya xun oo midaasaa fiican? Bal marka aad fiirisid, bal adi hadartaan adiga iyo dadka kugu xiran iyo bulshaweynta ku daawan doonto muuqaalkaaga uu gaari doonaba, bal maxaa sawir noocaa ugu bixin kartaa markaa?
Wallaahi bulshada ana igu xiran, maasha Allah, hadda 2K aan kusii socnaa, 2000 Subscribe. Bulshada igu xiran waxaan u sheegayaa mise fariin aan u baaqayaa: war haddaad joogtid Maraykan, haddaad joogtid Africa, haddaad joogtid micnaha Yurub, wadankaada maanta aduu kuu baahan yahay. Waa fahantaa maleynaha? Soomaali maanta sidaa ku ogeed ewelka hore ma ahan. Soomaali hadda waxay ku jirtaa heer ay la tartanto Afrikayaalka kale, sida Etoobiya ka mid ah, Uganda kusoo xigto, Kenya. Waa fahantaa maleynaha? Marka niyo waxaan dhihi lahaa ninkii bangi lacag ugu jiro oo micnaha oo dhahaya bangigan lacagta ugu jiro, bangigiis lacagta ka soo saarto, Soomaaliya imaado, a qiimeeyo, asaa go-aan gaari doono marka.
Maya, hadda tusaale dadkaas inta aan la gaarin, adiga ahaantaada kowdhi hadda waaba imaaday magaalada Muqdisho. Meeqa imis camal aad joogtaa Muqdisho?
Hadda bilaan joogaa Muqdisho.
Okay, bishas aad joogtid dan, haddii aad ahaan lahayd mid ka mid ah madaxda ama madaxweynaha waddanka, bal maxaa isdhihi lahayd? Bal sawir noocee ama maxaa la dhahaa, maxaad u qaban lahayd ama maxaa waxaan wax ka bedeli u baahan tahay in laga bedelo aa isdhihi lahayd, maxaa ka bedeli lahayd bal adi ahaantaada?
Wallaahi ani ahaan hadda markaan aan ka hadla ra'yey, wallaahi Soomaali maasha Allah, horta waxyaalo badanaa isbedelay. Madaxdii kow soo kortay iyo madaxda hadda saaran kulli waxaan dhihi karaa inay howl wada qabteen. Waa fahantaa maleyna? Maanta Soomaali ewelka hore amnigeeda safe ma aheen, laakiin hadda waxaan arkayaa Soomaali amnigeeda inay safe tahay. Waxaan bes keli maanta aan dhahayaa inaa lagu soo kordhiyo Soomaali magaciisii, inaa meelaha hosbitaalada la weyneeyo zaaid, because weli Soomaali waxay rabtaa ine wax yar oo lagu daro oo maasha Allah oo dadka soo jiidinaya. Soo jiidashada